Shir jaraa'id ay si wada jira ay u qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Islaamiga ee Najaax Burco ayaa shaaciyey xidhiidho caalamiya oo Jaamacadda Najaax la yeelatay afar jaamacadood oo ku yaala waddanka Suudaan. Xidhiidhadani caalamiga ee Jaamacadda Najaax la yeelatay jaamacadaha ku yaala waddanka Suudaan ayaa kuwa kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee jaamacaddani, waxaanay jaamacaddani sidoo kale xidhiidh noocan oo kalea la yeelatay dhowaan jaamacad caalamiya oo ku taalla waddanka Maleysiya. Gudoomiyaha Jaamacadda Najaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iyo weliba faa'iidooyinka ay xidhiidhadani caalamiga ay u leeyihiin Jaamacadda Najaax.
Waxaanu shirka jaraa'id u qabannay annagoo ah maamulkii Jaamacadda Alnajaax Burco si aan u soo bandhigno xidhiidho cusub oo jaamacaddu ay la yeelatay jaamacado caalamiya oo ku yaala waddanka Suudaan, iyadoo hore ay jaamacaddu xidhiidho hore ula lahayd ama ula furtay jaamacado kaleoo caalamiya oo ay ka mid tahay Jaamicat Almadiina Alcaalamiya oo ku taalla waddanka Maleesiya. Dhowaanna ama bishan aynu ku jirno, bisha saddexaad gudaheeda, waxay Jaamacatu Najaax xidhiidho cusub la furatay afar jaamacadood oo ku yaalla waddanka Suudaan, iyadoo la odhan karayo waa jaamacadaha ugu waaweyn uguna tayada badan waddanka Suudaan, iyadoo guud ahaan la ogyahay waddanka Suudaan iyo meesha uu ka gaadhay tacliinta iyo ihtimaamka iyo dadaalka ay ku bixiyaan waxbarashada. Ayay Jaamicatu Najaax waxay xidhiir la furtay afar jaamacadood oo kale ah Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya iyo Jaamicatu Mudurmaan Alislaamiya iyo Jaamicatu Alqur'aan Alkariim iyo Jaamicatu Niileyn. Jaamacadahaas qaar ka mid ah, sida Jaamicatu Afriqiya Alcaalamiya, waxay jirtay muddo ku siman 50 sannadood, qaarkoodna 45 sannadood, qaarkood 48 sannadood. Waxaad dareemi karaysaa markaa ahmiyadda ay leedahay Jaamicatu Najaax oo sanad iyo wax yar jirtay inay xidhiidh wax wada qabsi iyo kala faa'iidaysiiso ay la furto jaamacado cumrigoodu 50 sannadood gaadhayay. Waxay ku tusaysaa faa'iidada u soo korodhay ama u soo hoyatay Jaamicatu Najaax, tusaysaa inay ka go'an tahay Jaamicatu Najaax inay waxa weeye jaamacaddan cusub inay kor u qaado oo tayayso oo ay ka mid dhigto ama waxa weye jaamacaadka caalamka ka jira ee waaweyn. Waayo jaamacad kastoo caalamka ka jirto maanta weyn oo muddo soo jirtay, waddadan aanu soo marray bay soo mareen, laakiin halkaa waxay ku gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa iyo fasixiisa kadib, waxay ku gaadheen dadaal iyo inay muujiyeen karti iyo inay ku socdaan nidaam aan waxa weeye aqbalaynin in laga leexdo ama in waxa weeye maxay tahay marba sidii la doono loo dhigo, laakiin ay ku gaadheen inay nidaam adag iyo inay qaateen caalamku macaayiirta ama nidaamka uu u dhigay jaamacadaha. Marka Jaamicatu Najaax, sidaynu in badanba soo gudbinnay, maadaama ay tahay jaamacad khayri ah oo dadku ay wada leeyihiin oo xukuumad iyo shacabba la wada leeyahay, waxaa naga go'an annagana inaannu marba soo bandhigno wixii aanu ku tallaabsannay iyo wixii noo qabsoomay iyo wixii aanu horumar gaadhnay. Waxaana ka go'an Jaamicatu Najaax balaynka ay dejisatay ee shanta sannadooda balaynka inay ka dhabayso.
Waxa uu ku saabsan yahay Jaamacatu Najaax macnaheedii ay ku fadhiday inay insha Allahu tacaala maalinba maalinta ka dambaysa ay sii caddaynayso waddadii ay jeexatay iyo waxa weeye wixii astaanta u ah jaamacadda. Marka la qeexayo Jaamacat Najaax ee Burco ku taalla, waa jaamacad aanu ku macnaynayno oo aanu dastuurkeedana ku qornay inay tahay jaamacad maxalliya. Waa jaamacad maxalliya, laakiin tilmaamaheedu heer caalami uu yahay, xidhiidhadeeduna uu caalami yahay. Taana waxaa ka tarjumaya sidii guddoomiyuhu hadda inoo faahfaahiyey ilaa afar jaamacadood oo jaamacadaha Suudaan ugu waaweyn in waxa weeye hadda heshiis dhammaystiran waxa weeye lala soo galay, oo welibana waxyaabaha ugu muhiimsanee la tilmaami kara ay ka mid tahay ardada jaamacaddan ka baxda scholarshipyo master iyo PhD in waxa weeye insha Allahu tacaala ay bixin doonto, oo raggaasina ay ku soo noqon doonaan jaamacaddan si ay macallimiinteeda dhammaanteed ay u noqdaan kuwa loo kala.
Dhinaca kale, waxaa jaamacaddani soo booqday, kormeerna ku soo maray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Najaax wafdi ballaadhan oo ka socday ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa laabreeliga jaamacaddani lasoo gaadhsiiyey deeq isugu jirta 1000 kitaab iyo weliba kombyutaro loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata jaamacaddani. Ugu dambayntii, jaamacaddan Islaamiga ee Najaax Burco ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay ee ku taalla gobolka Togdheer oo xidhiidho noocan oo kalea la samaysa jaamacada ku yaalla wadamada caalamka. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.